Dalka Bakistan ayaa dhowaantan waxa uu muujiyey cudud la yaab leh markii uu soo saaray diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee J-10C iyo F-16, oo ay sidoo kale weheliso midda digniinta hore bixisa ee loo yaqaano Saab Erieye AWACS, oo sidoo kalena ka qayb gasha dagaal danabeedka, si ay u ilaaliyaan wafdigii ka socday Iiraan oo ay hogaaminayeen guddoonka baarlamanka dalkaasi Maxamed Baaqir Khalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, oo Islaamabad u tegay wadahadalkii ay la galeen Maraykanka ee markii dambe burburay, si ay wafdiga Iiraaniyiinta ah uga ilaaliso in Israa'iil ay dhexda ka qabsato. Waana sida warbixinadu ay sheegayaan ee ciidanka cirka Bakistan ee PAF ay ku guulaysteen inay sameeyaan wax lagu sheegay wadiiqo dhowraarsan oo dhinaca cirka ah oo isku xiran min Bandar Cabaas oo ah dalka Iiraan ilaa hawada dalka Bakistan. Haddii aan warka Bariga Dhexe sii yara qodnana, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa ku dooday in Iiraan ay diyaar u tahay inay heshiis la gaarto dalka Maraykanka, balse waxaa intaa raaciyey in dhankooda aanay marna diyaar u ahayn.